Magaalada Muqdisho Britole waxaa lagu wadaa in uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada inay magaalada Muqdisho iskugu yimaadaan si ay uga wada hadlaan arrimo dhowr ah. Waxaana maanta Muqdisho soo gaaray madaxweynayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudug. Laakiin madaxweynaha Puntland isagu weli ma imaan shirka, inuu ka qayb geli doonay in kalena ilaa iyo hadda ma cadda. Waxaan eegi doonaa haddaba shirkan waxyaalaha ugu waaweyn ee lays oran karo waa looga hadlayaa, xilliga uu yimid ma tahay xilligii loo baahnaa. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado inuu u safro waddanka Maraykanka, halkaasi oo kaga qayb gelayo shirweynaha guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxaana la filayaa 15-ka bishan inuu u sadcaalo waddanka Maraykanka. Laakiin Soomaaliya xaaladdeeda ma ku filan yihiin inay dhowr maalmood falanqeeyaan, ka wada xaajoodaan, islana jeexjeexaan madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada? Arrimahaas si aynu u falanqayno, waxaa qadka magaalada Ottawa dalka Canada toos ugu jira Faarax Aw Cismaan oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Faarax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga, waan kaaga mahad celinaynaa. Marka ugu horeysa, shirkan ma yahay shir xilligii loo baahnaa yimid oo baahi loo qabo, mise waa un kulan bay kula tahay?
Shirkan waxaan odhan karnaa horta adiga iyo HBN akhyaarta waa idin salaamaya. Marka labaad, shirkan waa shir loo baahan yahay. Maxaa sababtoo ah dowladdan hadda xilka qabatay tan iyo intii ay xilka la wareegtay lama aysan kulmin dowladaha xubnaha ka ah federaalka, kalama xaajoon ajendaha ay rabtay inay samayso, kalama xaajoon mataqaanaa xiriirkii waktigii Farmaajo iska sheekiga ahaa oo ka dhexeeyey dowlad goboleedyada xubnaha ah iyo dowladda federaalka ah. Marka waa shir aan oran karno waa loo baahan yahay. Timekiisa waa la question garayn karaa, maxaa yeelay madaxweynihii oo safar u socda New York u socda General Assemblygii in uu ku soo aadiyo iyadoo maalmo ku filan mataqaana aysan haysan, dadka qaar waxay u fasirin karaan inay tahay photo op uu rabo inuu ku shir tago, sidii nin engage garaynaya oo fahansan qiimaha ay leeyihiin dowlad goboleedyada u leeyihiin. Marka arrintaas waa arrin su-aasheeda leh, runtiina waxay u taalaa inay ka jawaabaan madaxweynaha, Madaxweyne Xasan iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo badankoodii aad moodid inay yimaadeen marka laga reebo Puntland aan weli imaan.
Waa gartay, laakiin dad baa ku doodaya oo Xasan Sheekh ku difaacaya in markii la doortayba Xamar ay ku wada shireen madaxda maamul goboleedyada, islamarkaasna safarro uu ku tegey Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland ugu dambeysay. Marka taal waxaa la oran karaa laftigeeda inay tahay arrin ku aadan inuu doonayo wada shaqaynta maamul goboleedyada. Dad baa sidaasi ku doodaya marka dhinaca kale la fiirsho. Waa tahay, haddiiba ay noqoto marka in laysku yimaado oo la wada hadlo, waan ka hadli doonaa Puntland maqanaashaheeda. Qodobada ugu waaweyn, Faaraxo, aad is leedahay diiradda waa lagu saari karaa kulankan haddii berri uu furmo, maxaad inooga sheegi kartaa?
Horta intaana taa ka jawaabay, Madaxweyne Xasan safarada uu ku tegay caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah waa arrin loo baahnaaba eed oo very timely ah. Taasina waxay muujinaysay some kind of mataqaanaa reassurance inuu tuso inuu doonayo inuu la shaqeeyo, tixgeliyo mataqaanaa dowlad goboleedyada iyo mataqaanaa mandate sida uu kala qaybsanayo iyaga iyo federaalka. Marka taa waa ku mahadsan yahay. Taariikh fiicanna waa leeyahay oo waagii hore madaxweynaha ahaa ninkii madasha sameeyey buu ahaa oo markasta la tashan jiray dowlad goboleedyada. Marka taa inuu sii wado in lagu encourage gareeyo madaxweynaha, oo taas waa step fiican oo direction fiican. Taasaan uga baxaya. Haddaan usoo noqdo su-aasha ay weydiisay, arrimo badan baa dalka yaala. Dalka waxa yaala waxay tahay arrimihii amniga ood moodid inay gacanta kasii baxayso oo u baahan in istaraatiijiyo ay iska waafaqsan yihiin dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Hadda waxaynu u jeednaa in dowladdii ay meeshii iyadu leadershipka qaadan lahayd oo ciidamada federaalka ah iyo ciidamada daraawiishta oo maamul goboleedyadu ay falgeli lahaayeen oo la dagaalami lahaayeen argagixiska, inay kooxo macawisley iyo shacab hub u qaybinayso, taasoo khatarteeda leh. Aad moodidna dalkii inay ku celin karto meeshii mustawihii uu 1991 iyo ka hor joogay, oo ah shacab markuu gacanta u galo hubku, yacni khatarteeda uu leeyahay. Dowladdiina waa si awalba iyadoon tabar hayn.
Waa sii wiiqmaysaa, shacabkii oo awalba hub haystaa kasii hub badnaanaya. Marka taas direction fiican runtii dad badan baa kasoo horjeeda stepkaas, khatarteedana bay leedahay. Qodobka waa qodobka amniga. Qodobka labaad wuxuu yahay deymaha cafiskoodii iyo deeqaha dibadda ka imaanaya sidii loogu heshiin lahaa. Soomaaliya run ahaantii markastood aragtid waxyaabaha tensionka abuura waxay tahay power sharing iyo resource sharing. Deeqaha magaca Soomaaliya lagu soo qaadayo oo dalka imaanaya, ama ha ku yimaadeen World Bankiga lacagaha uu bixinayo capacity buildingka loogu talagalay ama injectionka la yiraahdo, oo ah in lagu xoojiyo maamul dhisitaanka ama federaalka ka socda ama gobolada ka socda, dowlad goboleeda xubnaha ka socda. Arrintaasi waa arrin u baahan inay isfahmaan dowlad goboleedyadu iyo mataqaana dowladda federaalka. Sida igu maqaalaha shirkii Xamar ka dhacay oo wasiirada maaliyadda oo gobolada iyo dowladda federaalka waa la ismari waayey. Arrintaasaana la isku mari waayey. Lacag ilaa 100,000, 100 milyan lagu qiyaasayo oo soo socota iyo lacago ka badan oo pipelineka kusoo jira. Marka arrimahaasi waa arrimaha ugu waaweyn oo wadahadalka hadda dhalin doona. Waxaa ka mid noqon doona mashaariicda dalka iyagana la gelinayo iyo mataqaana qorshihii planninka ahaayo 5ta sano markasta la gudbi jiray oo dowlad goboleed kasta intay soo gudbisato national planka lagu dhex daro, kadibna saas markii dhaqaale la helo loo qaybsado horumarka dalka. Marka qodobadu ma yara miiska saaran, mana aha wax maalin lagu dhammayn kara iyo labo.
Waa gartay. Waxaa soo hadal qaaday shirka wasiirada maaliyadda oo magaalada Muqdisho ka socda maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo ilaa iyo hadda aynan ka helin xog rasmiya, laakiin haddana waxay sheegaysaa in aysan jirin is-afgarad. Haddiiba wasiirada maaliyaddu ay isfahmi waayeen oo shirkii magaalada Muqdisho ka socday ilaa iyo hadda aan wax rasmi laga gaarin, muxuu kaga bedelnaan karaa kan madaxda maamul goboleedyada?
Runtii wax weyn kama bedelnaan karo, maxaa yeelay madaxda maamul goboleedyada waxay ka hadlayaan waa siyaasad guud weeye, laakiin siyaasadda hoose iyo dhinaca farsamada levelka wasiirada weeye. Haddii marka farsamadiiba laisla keeni waaye oo magaca Soomaaliya wixii lagu soo qaado sidii loo qaybsan lahaa lagu heshiin waaye, su-aalaha hadda kaloo yaalla waxaa ka mid ah maraakiib yani intaasoo tan oo raashina wada oo abaaraha loogu talagalay baa dekadda Xamar kusoo xiranaya. Weli arki maysid arrin deeqahaas imaanaya oo inta la qaybiye ka degaya dekadda Kismaayo ama Boosaaso ama mataqaana Hobyo ama Berbera ama meel kale ka degaya oo la dhahayo waa sharekii dowlad goboleedkaas ay ka heshay deeqdii waddanka ka timid. Marka arrimahan resource sharingku waa arrimo taagan oo very challenging ah oo u baahan in layska afgarto. Haddii aan taa marka la dhaafin, shir kale oo la yeesho micno weyn oo uu samaynayo ma jirto runtii.
Laakiin KHB ahaan waxaan ognahay inay jireen dhowr diyaaradood oo qaaday sahay gargaar. Mid laga soo celiyay Boosaaso way jirtay oo ay waday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Gada, waan ka warqabnay. Puntland waxaa kaloo la geeyey Galmudug, Koonfur Galbeed waa la geeyey. Marka taas waxaa moodaa inay jireen wax uun diyaarado siday sahay dhinaca Jubbaland xataa tegey. Waaya, ka qaybgalka Puntland ee shirka Britole baa dood mugdi uu ku jiraa, dood ayaan dhihina mugdi uu ku jiraa, iyadoo madaxweynayaashii kale ay tageen magaalada Muqdisho, laakiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ilaa iyo hadda lama hubo inuu tegi doono. Madaxtooyada Puntland oo xiriir aan la samaynana jawaab rasmiya nama siin. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in laga yaabo shirkan oo kaga qayb galo aaladda fogaan aragga ee Zoomka. Waxaa kaloo la sheegaya inuu tegi doono maalinta Isniinta. Haddii ay dhacdo marka in madaxda qaarkood shirka aanay ka qayb gelin, maxaa loo fasiran karaa, Faarax?
Runtii horta intaana taa ka jawaabin, arrinta ah diyaaradaha aad ka dhawaajisay, markii markab sida 500 oo tan uu dekeda Xamar kusoo xirto, diyaarad shan kartoon wada ama 20 badi haddaad rabtid, maxay qaadi kartaa diyaarad? Diyaaradaha Soomaaliya waa naqaanaa oo capacitygooda sida u yar yihiin, oo valuega waxa saaran diyaaradda ay ka badan tahay lacagta lagu soo kareeyey, lama oran karo waxbaa la qaybshay. Marka taa inaan xoogaa yaro taabto waa jeclaa. Deegaamada diyaaradaha la geynana dekeday leeyihiin qaarkood. Marka haddii la doonayo in wax la geeyo, sharekay lahaayeen oo dekad laga dejiyo baa la geyn karaa. Abaaruhuna dalka si baaxad leh bay u saameeyeen, walow la kala badsado oo meelo baadka iyo biyuhu ku yar yihiin oo badan oo aad xoolihi u dhimanayaan ay jirto. Arrintaasna waa arrin humanitarian oo bini'aadnimo, in la siyaasadeeyana ma fiicna. Taasaan uga baxaya. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, waa run, waxa weeyaan muddada shirka laleeyahay baa la qabanayaa iyo safarka madaxweyne hoosta isaga jiraan. Waataan kuu leeyahay, yacni dowlad goboleedyadii madaxdoodii iyo madaxweynihii dalka iyo ra-iisul wasaarihii weli kafool kafool iskuma arkin. Maalin marka hala kulmo shir ku dhammaan kara maaha ajandaha miiska saaran. Madaxweynuhuna safar buu u socdaa New York ah, meel kale oo safar ahna wuu sii hormari doonaa oo uu sii mari doono.
Hadday taa tahay, muddada shirka la qabtay iyo safarka madaxweyne wax iskeenaya maaha. Taa marka waxaa loo fasiran karaa inay iska tahay photo op, imaada, hadhowna markaan General Assemblyga tago khudbadan ku darsanayaa inaan engage gareeyo, xiriir fiican aan leenahay oo wada hadal noo socdo, arrimaha noocaasa. Marka khatarteeday leedahay. Waxaa fiicnaan lahaa muddo madaxweynuhu joogo oosan safar galayn inuu shirka noocan oo kale ku aadiyo. Waa naqaanaa shirarkii dhici jira Soomaalida oo dhex mari jira madaxweynaha federaalka iyo dowlad goboleedyada madaxdooda. Waxay qaadan jireen qaarkood asbuucyo, maxaa yeelay ajendayaasha miiska saaran baa waxay yihiin kuwo in aad si qoto dheer looga discuss gareeyo u baahan, muwaafaqo dalka hore loogu kaxayn karana inay kasoo baxday ay waajib tahay. Tan haddaan usoo noqdo Siciid Cabdullaahi Deni, way dhici kartaa intuu arko in madaxweynuhu safar gelayo, maxaa nin safar isaguba gelaya ana safar u gelaya, yani aaladda waxaan ka qayb geli karaa Zoomka, inuu yimaado. Anigu dadka encourage garaynaya ahay, maxaa yeele waxa fiican qofku intuu miiska soo fariisto wuxuu qabo inuu miiska keeno. Haddii laakiin uu dareemo timeka safarka uu gelayo iyo madaxweynaha timeku safrayo inaysan wax islaha ahayn oo aysan yani, waa laga yaabaa inuu decision noocaasa qaato. Marka taa kolley waynu arki doonaa ilaa berri ilaa mataqaana Mondayga go'aanka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni qaato.
Waa gartay. Siciid Cabdullahi Deni marka haddii ay noqoto shirka inuusan imaanin, ma asagay dhibaato ku tahay iyo Puntland, mise shirkii guud ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabay ayay dhibaato ku tahay?
Labadaba dhibaato waa ku tahay. Shirka guudna waa ku tahay, oo mar haddii cidi ka maqan tahay shirkii looma dhama. Puntlandna maqnaansho ay ka maqan tahay madal Soomaalida intii kale fadhiso uma fiicna. Waxa fiican inay tagaan, miiska fadhiistaan, waxay qabaan sheegaan. I guarantee you waxa Puntland qabto dowlad goboleeda kalena inay qabaan, maxaa yeele waxaa laga hadlayaa waa resource sharing wey. Baahida Puntland haysa baahiyo lamidaana gobollada kale ee ka jirta. Marka arrinta iyada asaasay ku fiicnaan lahayd baan anigu leeyahay.
Faarax, siyaasadda Soomaaliya muddaad ku dhex jirtay, ka faalloonaysay, ka wax ka qoraysay. 5-tii sano ee lasoo dhaafay Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, maamul goboleedyada ama kuwa isbedelay xilalkooda ha noqdeen ama kuwii joogay oo isla dhammaysteen xukunka ha noqdeen ama ka dambeeya isaga, iskuma fiicnayn. Hadeertaana Xasan waxaad muujinaysaa inay jirto madmadow inuu jiro. Marka sidee Soomaalidu marka hore ugu socon kartaa marka haddii ishaysadkan aan ku jirayno mar walbaba?
Horta challengeska labada madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan ay la kulmeen waa kala duwan yihiin. Madaxweyne Xasan wuxuu, Madaxweyne Farmaajo haddaan ka hormar, wuxuu la kulmay maamul goboleedyo dhisan, madaxdooda markaa la doortay isla tallaabo qaadi karaan haddii wada shaqayn sincere ah ee dhex mari lahayd, iyo maamul goboleedyo isagoo gacantiisa ku abuurto madaxdiisii keensaday. Marka taa inay shaqayn weyso runtii his own advantage bay ahayd, disadvantage baan leeyahay, isaga khasaaro u ahayd. Shirarkii badnaa oo Dhusamareeb 1, 2 iyo waad la socotaa, iyo kuwii Xamar ka dhacay, kuwii Garow ka dhacay oo ismarwaaga badan burburkana ku dhammaaday. Madaxweyne Xasan, sidaan sheegay, historygaas engagementiga fiican ah oo xiriirka fiican oo la samayn jiray lana tashan jiray, fahansanaana muhiimadda ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedu, meel buu u yaalaa. This time oo meeshii qabsaday sidii ma ku wadi doonaa waa su'aal taal. Waxyaabo badan oo cakiran baa jira. Habka hadda uu golaha wasiirada u qeybshay su'aalo badan baa ka taagan oo dowlad goboleed badan aysan cash ku ahayn. Wuxuu kaloo hadda la kulmay madaxdii dowlad goboleedada badankoodii, if not all, oo hadda waqtigoodii sii dhammaanayo, oo qaarkood sida Axmedow kale hadda uu ku darsaday. Deni doorashaa kusoo socota, Guulwada doorashaa kusoo socota, Qoorqoor doorashaa kusoo socota, Lafta Gareen doorashaa kusoo socota. Arrimahaas marka badanaa madaxda federaalku waxay isku dayaan inay faragashtaan maamuladaasna dad iyaga saaxiiba la ah si ay u qabsadaan gobollada, si re-electionka dowladda dambe, walow Xasan aan laga yaabin re-election hadda inuusan u dan lahayn, laakiin asxaabtiisa iyo xulafadiisa uu rabo inay malaha meesha usoo galaan. Badanaa conflict meeluhu ka dhici jira meelahaas ahayd. Marka arrimahan madaxdan xilligoodii sii dhammaanayo siduu ula falgeli lahaa waa arrin very challenging ah oo u baahan si degan oo farsamaysan oo mataqaanaa xeeladaysan inuu ula falgalo, wax tension ahna uusan abuurin inta maamuladaasi ama re-election helayaan ama maamul kale oo uu la tallaabo qaado uu helayo. Hadduu laakiin hadda tensionkaas dhaliyo ama abuuro ama kanjiro mataqaanaa uusan dhaqso wax uga qaban, isagay dhibaato u keenaysaa hadhow wada shaqaynta ula samayn doono maamulada goboladaas.
Faarax Aw Cusmaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa waqtigaaga, waana ku mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.